Intaa kadib, maanta kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay inaan la wadaagno bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaan ugu bushaarayno in lagu guulaystay mashruucii dhismaha dekedda kalluumaysiga iyo suuqii loogu talagalay in loo dhiso magaalada Boosaaso, taas oo ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha iyo fulintii wasaaradda. Arrintaa waa lagu guulaystay. Toddobaadkii hadda u dambeeyena waxay wasaaraddu ku mashquulsanayd hirgelintiisa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucaas bilowgiisa. Waxaa lagu guulaystay helitaankii meeshii laga dhisi lahaa marsada iyo suuqa. Intaa waxaa weheliya in ay bilaaban doonto dhowaan, haddii Alla idmo, dhismihii loogu talagalay in ay uga faa'iidaystaan kalluumaysatada reer Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso. Arrinta dhismaha marsada iyo suuqa waxaan u reebaynaa dhagaxdhigga madaxweynaha oo imaan doona oo dhagax dhigi doona, iyo dhismo ay yeelan doonto Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Puntland oo laga dhisi doono magaalada Boosaaso. Labadaba warbixintooda oo dhammaystiran waxaan u daynaynaa dhagaxdhigga madaxweynaha. Meesha hadda la rabo in laga dhiso dekeda yar oo loogu talagalay inay kalluumaysatadu ka faa'iidaystaan oo qalabkooda dhigtaan, iyo in laga dhiso suuqii kalluumaysiga, waxaa lagu guulaystay raacdadiisa iyo raadintiisa. Waa la raadiyey. Dowladdu waxay ku guulaysatay guud ahaan dhulka iyadaa mas-uulka ah, waxayna awood u leedahay inay dadka shacabka ah oo dhulka leh ka qaado oo u wareejiso dan guud. Sidaa daraaddeed wasaaraddu iyo dowladda oo isla socda waxay ku guulaysteen helitaanka dhulkan, waxaana laga dhigi doonaa meel ku habboon, waxayna noqotay meeshii ku habboonayd oo laga dhigi karo marso oo ay dadku gaari karaan. Sidoo kale waxaa jira ballanqaad ah in laami la saari doono oo la gaarsiin doono meeshaa laga samayn doono dekedda iyo magaalada, laami isku xiri doono, iyadoo aan kaba fogeyn.